Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Puntland Carshe Aw Muuse iyo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland Maxamed Cabdulqaadir Maxamed ayaa xariga ka jaray ceelbiyoodyo cusub oo riig ah, kuwaasoo laga hirgeliyey deegaanada Yakayaka iyo Xaaji Khayr. Waxaa xarig jarka kala qaybgalay xildhibaan Saadaam Jubeer oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Dangorayo iyo sidoo kale odayaasha deegaanadan. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta ayaa xariga ka jaray ceelbiyoodka laga hirgeliyey deegaanka, iyagoona kula dardaarmay bulshada inay ilaashadaan ceelbiyoodkan.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad weyn in maanta aanu joogno ceelka oo awal aan bilowgiisii iyo dhagaxdhigiisii iyo hindisihiisii iyo hawshiisii bilownay, in maantana aan xarig jarkiisii joogno. Runtii waxay noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, iyadoo weliba ay kusoo beegantay xilli xaaladaha biyuhu ay adag yihiin oo maaragtay abaaro iyo lagu jiro. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsannahay. Deegaanka waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay, maadaama guddoomiyihii degmadu joogo, inay maantay mar labaad nagala wareegaan ceelka gacan ku hayntiisa iyo maamulkiisa, annagoo wakaaladda biyaha iyo deegaankuba ka wada qayb qaadanayna. Baan waxaan rabnaa inay si gaara iyagu uga warhayaan.
Xilliga ay ku soo aaday waa xilli muhiim ah oo xaalad abaareed lagu jiro. Iyakana waxay ka mid tahay deegaamada loo soo guuray oo ciiradu ka da'day, isla markaana biyihii ay ciriir ka ahaayeen, baahi weynna loo qabay, dad aad u tiro badan ay u soo guureen. In maanta ceelkii u soo dhammaado oo ay biyihii ka faa'iidaysanayaan iyada iyo tuulooyinka kale ku dhow dhow iyo miyiga tirada badan oo ku hareeraysan waa wax aad loogu farxo. Ilaah baa mahadda iska leh. Intii ka shaqaysay oo dowladda Puntland ugu horreyso oo wakaaladda iyo wasaaradduba ay laftabar u ahaayeen iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayna.
Deegaankan muddo dheer buu doonayay ceel inuu helo, oo dadkan deegaanku ay codsanayeen in ay helaan ceel biyood. Deegaankan waa deegaan qadiimiya, muddo 50 sano ku dhow hadduusan ka badnayn buu jiraa. Intaana ceel ma helin. Waxaan dowladdan uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi uga mahadcelinaynaa in qorshayaasheeda iyo siyaasaddeeda ay ka mid ahayd in deegaankan uu biyo helo, dadkaanna biyo helaan. Dadka deegaanka waxaan iyagana ku dhiirigelinayaa ama ku baraarujinayaa in hantidaas dowladdu ay ku wareejisay oo ceelka qoditaankiisa iyo agabka ceelku u baahnaaba loo dhammaystiray inay si wada jira u ilaashadaan.
Odayaashii deegaanka aad isku xilqaamay, maamulkii degmada iyagana maaragtay dadaal badan ku bixiyey. Biyuhu waa adeegyada ugu muhiimsan ee bulshadu u baahan tahay. Magaaladan deegaankan wuxuu ka tirsan yahay deegaanadii hadda doorashooyinkii ay ka dhaceen kansalka ee magaalada Qardho. Dadka deegaanku marka inay kula xisaabtamaan maayarkii la doortay waa nala joogaa, xildhibaanadiisii waa joogaan. Adeegaas sidii ay dadka uga haqabtiri lahaayeen, wixii jaba, wixii dayactira, wixii horumara oo dhan iyagaa looga fadhiyaa.
Cabdirasaaq Cabdalla, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.